Alo, asalaamu calaykum. Jiif Caaqil.
Salaamullahi calayka, bal waran.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa xidhiirkaad nala soo samaysay. Ma wanaagsan tahay?
Aad iyo aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Horta kowdhe, horta waxda aad baan kaaga mahad celinayaa xidhiirkaada ila soo sameeyey, waan idin salaamayaa idinka iyo dadweynaha kale maqli doonaba codadkayga, ma garat?
Insha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Gobol Sanaag marka la yidhaahdo,
Haahey.
waa lix degmo.
Waa gartay.
Saddex degmo Harti bay gaar u tahay.
Waa gartay.
Oo waa la garanayaa, waa Baran iyo Laasqoray iyo Dhahar.
Waa gartay.
Reer Sixaaqna labaa gaar u ah.
Waa gartay.
Waa Elaf Weyn iyo Garadag.
Si fiican baan u fahmay.
Degmada Ceerigaabo majoritigeeda cid baa leh.
Waa gartay.
Anigu waxaan ahay nin Hartiya.
Si fiican, waa gartay.
Caaqil Dhulbaantaa baan nahay oo Naalaye Axmed oo Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed baa leh.
Si fiican, Naaleeye Axmed, waan gartay.
Waa nin Dhulbaantaa.
Si wanaagsan baan u garanayaa Naaleeye Axmed Cali Naaleeye, aanu habrowdaagnaha.
Waa nin Cali Naalayaa baan nahay oo weliba bihina Caraala.
Waa gartay.
Caaqilnimadeeduna ma aha mid bug ah ma aha, ee waa mid soo jiran oo aabbahay baa ahay oo awowahay baa ahaa.
Waa gartay.
Inaan wax beena ku hadlana waa iga xaaraansanta. Gobolkana kan hadda Sanaag la yidhaahdo,
Haahey.
haddii artiga joogaa wuxuu ku joogaa heshiiskii beelaha ee 1993 ahaa.
Waa gartay. Waa gartay. 1991 miyaan la wada qaadanin?
Annagu 1993 baanu Ceergaabo isugu soo galay labadayda beelaha, iyagan Artiga iyo beelaha Muuse Ismaaciil iyo Habarjeclo.
Waa gartay.
Wadahadalkayga 91-ka uu ahaa dusha.
Waa gartay, waa laydinku matelayay laakiin.
Bishii yaa.
Ee Garaad Cabdiqani baa la irxamay idinku matelayay, soo ma ahayn, iyo Cali Khaliifiyo?
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Anigu dhaqan baan ahay, siyaasad kama hadlo.
Waa sax, waa sax.
Wixii siyaasiyiin ku wada hadashaa wax khuseeya maaha.
Waa gartay.
Nabaddana dhaqankaas soo xidha.
Waan gartay.
Cuqaasha iyo nabadoonnadaas soo xidha.
Si wanaagsan.
Heestaa waxay ahayd habartii dugeeda iyo dagalkeeda roob helay. Dadka wada heliyoodaad wararac bay tiri.
Waa gartay.
Weliba waxaan kuu sheegayaa, ma isaaqnimada Maxamed Axmed Dheere isaaqnimo ku hadlay?
Mise?
Mise gobol Sanaag oo usad ku haysta Somaliland?
Midba.
Somaliland shiikh ma soo dhaafto.
Waa gartay.
Wixiise waa haddaan xili kacoyo iga xoog badan.
Waa gartay.
Hadda weliba qolada Habar Yoonis iyo Artiga iyaguna faqashtii hore iyo faqashtii dambe aanu nahay Somaliland xaggeeda.
Waa gartay.
May garatay?
Somaliland baan idiin aqaana anugu.
Waa been kuu sheeg baa, faqashtii hore iyo faqashtii dambe la yidhahdaa Artiga iyo Habar Yoonista.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Si fiican.
Laakiin wixiis manfac lagu qabo oo Somaliland naga soo gaadhaan haddaanu gobol Sanaag nahay
Ahey.
ma jiro, oo iyaga ma jiro, ma soo gaadho.
Waa gartay. Somaliland waxa horta wax lagu noqdaa si kastaba ha loo kala bursaday iminka in xisbiya laga soo baxo. Waxaa la go'aansaday in Harti, weliba Dhulbahanta, uu xisbi yeesho. Anigaygan kula hadlaya nin Habar Jeclaa baan ahay, haddana waxaan la shaqaynayey in Harti xisbi yeesho oo ay markooda Somaliland hogaamiyaan baan la shaqaynayay.
Maxay maqlaysaa, saaxiib?
Markaa iminka iyadoo xisbigii soo dhadhow yahay, markii la arkay in waa beri ama Xagla Toosiye ama Cabdirasaaq ataa soo baxayo Somaliland madaxweyne ka noqonayo, maxaa loo carqaladeeyey? Ilaa annagaaba diyaar u ahayn inaan u codayno oo ay markooda Somaliland qabsadaan oo hadday doonaan caasimadda Laascaanood geeyaan, annagaaba diyaar u
Ogaal baa ahay, walaalow, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Taa laftigeedaan kuu sheegayaa.
Haye.
Diiwaangelinta Somaliland sheeganaysaa waxay 5 sanaba inay mar dhacdo.
Waa sax.
Hadda waxaa loo dhigay wixii qaan gaadhay baa la diiwaan gelinaya.
Dee haye, wixii hore si diiwaan geliyey waa runa, wixii dambe.
Wait me, aan kaaga baxo, walaal.
Haye walaa.
Qolada reer Siciid Saxaaq baa waxay doonaysay inaan wax diiwaangelin oo xeraharti ka dhacdaa aanay jirin, aniguna maba rabinba.
Waa gartay.
Iyaga oo taa doonaya si ay nimanka Dhulbahantee baqaarsaarkaa u ridaan bay keeneen arrintan, ma garat?
Waa gartay.
May fahantay?
Dee caaqil, hadda waxaad igu tiri erey beenana ku hadli maayo.
Carqaladan gebigeeda baa qolada Isaaq baa dhigtay.
Dee caaqil, hadda waxaad igu tiri erey beena ku dari maayo, haddana tani waxay u muuqataa brobaganda.
May maqlaysaa aniga?
Waayo waxaan ogahay Isaaq inay dani ugu jirto in Dhulbahanta isdiiwaan geliyo.
Kuwii horeba loo
Caaqil, gobolka idinku ma nabadgelye la'aan baad la jeceshin mise nabadgelyaad la jeceshin? Xageese nabadgelyadiisu marka lagaba tagoba sadbursiga iyo Somaliland waxa laga helaya iyo magac kaloo Puntland waxa laga helaya iyo gobolka wada noolaanshihiisa sidee u aragtaan?
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Dadka waagii hore
Haahi.
ninka xoolaha haysta, dhaqaalaha haysta baa nabadii raadin jiray.
Waa gartay.
Ka qarqaanka ay waxba ma raadin jirin.
Waa gartay.
Waa aakhiru zaman, waayo min qima ila alqaac.
Haye.
Waa saala degtay oo dhagax sabay, ma garatay?
Si wanaagsan.
Inta dhadhanka ku haysata Somalilandta laguu sheegayo
Haa.
baa fidmadeeda abuurta Ceerigaabo.
Waa gartay.
May garatay?
Si wanaagsan.
Anigu Habar Yoonis dhiig dhex yaalla
Haa.
oo ay ku heshiin waayeen baan dhameeyey anigu.
Maasha Allah.
Weliba Maxamed Axmed Boqorka uu ka yahay reerkiisa
Waan gartay.
iyo reer kale oo Habar Yoonisa.
Waa gartay.
Nabad ahaan iyo oday ahaan bayna iga ahayd, ma garanaysaa? Iyo dee istimnimadayda ay faraysaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Maqlaysaa? Anigu baadhis si fiican baan kugu garanaya, wax u baadhay.
Waan gartay.
200 oo mitir wax ka fog haddii askarigu kuu jiro
Haahey.
falkama dhaco Laascaanood.
Waa gartay.
Meel askartu 200 oo mitir u jirto ama 150 mitir u jirto
Haahey.
baa wax ka dhacaan oo lagu dilaa.
Waa gartay.
Haddaan haddeer doonaya inaan adiga ku dilo,
Haahey.
waxaan eeganayaa meel aan kuguna dilo baxsadana, soo maha?
Haahey.
Laakiin meel reerkaa dhexdiisiiya kuguma dili karayo dee.
Waa run.
Laakiin dabeer isku halayn bay hooyada dabada uga nugtayo.
Haahey.
Askariga 150-ka mitir ku jira oo ciidan fara badan weliba ah,
Waa gartay.
marka aad wax samaynayso, wax Laascaanood wax ku dhex dilayso, waxaad ogtahay inay ku badbaadinayaan iyagu.
Haa, marka waxaad leedahay ciidankaa badbaadinaya oo dadka wax dilaya ciidankaa badbaadinayaad leedahay.
Wayba kula socdaan.
Waa gartay.
Caashabaridii baa la ogaadee, qofkii qofka dilay baa la ogaan kari waay. How can possible?
Waar caasha barida dadkii arkay baa soo sheegay. Idinku haddii aydan wixii aa aragtaan soo sheegayna guryaha ku qarinaysaan, ma cid baa ayaad saaraysaan?
Anigu hadda Laascaanood waxaa ka sugay 7 habeen.
Waayo jiif caaqil, waktigaa inagu soo gaabanaya, waxaad ka waran, waxaad sheegtaa maxaad xal u aragtaa adigu dhinac kastaba?
Waxaan xal u arkaa Somaliland annagu aanu keenay gobol Sool oo Dhulbahanta heshiis ku qaatay ma jiro.
Waa gartay.
Siyaasi reer ka mas'uula oo qabiil ka mas'uula, arti ka mas'uula ma jiro.
Marka adigu ma gobolka Sool baad u dhalat, miyaad Cerigaabo u dhalan oo taadoo aan cerile Sool ciddii u dhalatay baa geysay Somaliland?
Anigu marka isim la yidhaahdo
Haa.
oo dadku iskala gurguro, isim Daarood baan ahay.
Waa gartay.
Marka hore anigu isim Soomaaliyeed baan ahay, waxaan ku leeyahay dhiig Habar Yoonis baan badhamaynay.
Waa sax, maasha Allah.
Haddiise layga cararo oo lay diido, isim Daarood baan ahay.
Waa gartay.
Deegaan Daarood oo dhanna waan ka hadlaya, mas'uuliyaddaa layga saaray.
Waa sax.
Waa ila faati soo baxa.
Si wanaagsan.
Haddeerse Hartiga Sanaag iyo Hartiga Sool iyo Cayn xil baa iga saaran, caaqilkoodiina waan.
Waaye talada ku soo gebagabay, maxaad xalo aragtaa?
Waxa xalku yahay, anigu nin nabadeed baan ahay oo odhan maayo dagaal iyo xabad hella.
Haa. Maasha Allah, waa gartay.
Waa mar haddaan isim ahay caaqil ahay, odhan maayo xabad hella.